Hadda waxaan leeyahay ficilada noocaas waxay ka dhacsan yihiin qalabka la iskula xiriiro iyo teknolojiyada meeshay marayso. Ee Russia ayaa waxay ka xiri laadahay Ukraine, ka xiri laadahay meelaha qaarkood iyo waxyaabaha qaarkood oo internetkii oo awood loo adeegsanayo la jarayaa, la celilaya. Waxaa u malaynaysaa dad Soomaaliyeed oo haystaan qalabka casriga ah, meeshaas baa la iska gaari karaa. Xildhibaanadu way imaanayaan, kaarkooda bay qaadanayaan. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad looga fadhiyo oo looga akhyaareynaya xil madaxweyne, waa dad looga akhyaareyn doono, la weydiin doono, taladeeda yeelan doono. Ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, xukuumad Soomaaliyeed bay yeelan doonaan. Intaas ku mahari doonaan. Waxay noqon doonaan barnaamijta iyo waxa lagu howlgalaya kontrooli doonaan, korjoogteyn bay yeelanayaan. Kii qalocday xilka ka qaadi karaan, wasiir ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne la xisaabtami karaan, muasasaad kale daba joogi doonaan. Dadka xilka iyo awoodda dastuurka uu siinayo, haddii maamulada qaar ay ka dhacsan yihiin ama ay ka dhacsan yihiin in badan oo kamid a, waxay xasuusanayaan iyagoo wixii gacanta ku hayn. Marka 14-ka meeshaan bay imaanayaan. Markay meeshaan yimaadaan, kaarkooda bay qaadanayaan, bulshadii iyo dadkii dooran lahaayeen bay la kulmayaan, arkayaan, qiimeynayaan, lala kulmayaan. Wax ay celin karaan maan ka horna way ka warqabaan. Oo hadda aniga adiga maanta waxaan fadhinaa warbaahinaan fadhinaa. Warbaahintan aan fadhino waxaa ka dhalanaya dadku meel kastay joogaan bay fiirsanayaan, amba gudaha dalka ha noqoto, amba dibadda dalka ha noqoto, amba qof loo diidan yahay oo dhaqdhaqaaq ha noqoto, amba qof la ogol yahay. Marka mudane maxbuus ahna wax la aqbali kara maahan ugu dambeyn.
Marka si kooban haddii aan dhahno, Daahir Maxamuud Geelle oo maaragtay dhowr sano ka hor Al-Shabaab wax ay xanibeen furfuray ayaan u daahaynin xildhibaanadan la maxbuusay, haddaan sidaas u dhigno, sidaas waay sooma?
Xayiraadda ay sameynayaan waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo kaliya, wax ay u faa'iideyn doonto ma jirto. Dadka waa la wada xiriiraa, waa la ismaqlayaa, waa la isdhegaysanayaa. Xildhibaanka shaqadiisa waxa waaye maanta uu ku mashquulsan yahay codkiisa meesha uu gey lahaa inuu ogaado codkiisa meesha uu gey lahaa. Meel loo sheega ma noqonayso, laakiin meel isaga uu yaqaano uu isleeyahay dana kala gedisan ayaa meeshaas ka dhex imaan karo, ama mid gobol ha noqoto, ama mid qofeed ha noqoto, ama mid qaran ha noqoto. Marka dadka ku taamayo waa ay jiraan, waan ogahay, laakiin waxaan leeyahay lama helaan waayo taas.
Adinka ka musharixiin ahaan, marka ay dhammaystiranto doorashadan xildhibaanada, waxaa xiga maxaad jeclaan lahaydeen ama sidee jeclaan lahaydeen inay wax noqdaan?
Waxaan jeclaan lahayn in la doorto xaakim ama madax xilliga adag ee dalka ku jira ka gudbin karto, madax ka gedisan habdhaqankii hore, ka gedisan oo dhawaqoodu ka gedisan yahay, sooyaalkooduna ka gedisan yahay. Soomaali maalinba madax bay u baahan tahay, maalinba hoggaan waxay u baahan tahay calaamado gaara leh. Soomaali maantay waxa ugu weyn hayso waxa ay tahay way kala irdhowday, qoroga baa iskugu jira, waa la isku dilay, waana la dilay, waa la isdacdareeyey oo waa la isdardaray. Waxaasoo idil waxay keenayaan qalbi kutaalla bay keenayaan. Qalbi kutaalladaas xanuunka badanna dad ka dhaqo, hoggaan ka dhaqay u baahan tahay. Hoggaanka loo baahan yahay maanta ma ahan hoggaan dadka amba wax khayaala ku kiciyo amba waxyaabo kale u sheego. Hoggaan siyaasadda ay iskula jiri lahayd, ay ku maslaxoobi lahayd, ay ku wada socon lahayd keena waayo. Waxay la tahay xildhibaanada bulshaday ka imaanayaan, bulshada Soomaalida ay dhex joogeen intooda badan, kuwaan joogina saaxiibadood bay la sheekaysan karaan. Dhaawacyadii iyo maxaan ku dhibaatooyinkii dhacay in laga mayro dalka iyo dadku ay u baahan yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan aaminsanahay ugu dambeyn in qofka ay u arkaan xilligan inuu ku habboon yahay inay keeni doonaan, oo sifooyinka aan sheegay leh, la aamini karo, isku wadi karo, oo dhayi karo, dhibaateyn karin, dakana ma qaba ah, dakana lagama qaba ah, aardoon aan ahayn, daana aan geysan oo aan maaragtay dhibaatooyin soo geysan, oo bulshada Soomaalida qaybo kamid aysan ka didsanayn. Qof noocaas oo weji nabadeed leh buu qaranku u baahan yahay, kaasna inay keeni doonaan aaminsanahay.
Inkastoo doorashadan aysan ku socon qaab xisbiye ah, laakiin haddana ilaa iyo hadda xildhibaanada soo baxay intee ayaa aragtida xisbigaaga aaminsan oo maaragtay guuleystay?
Horta dadka aniga waxaan ahay murashax dadka aad iyo aad ugu dhex jiray. Soomaaliyan joogay 27-kii sane ugu dambeysay, sanadkii 27aad baa ii socda. Dhalinyarada intooda badan iyo dadka soo galay intooda badan amba media iga yaqaaniin amba fagaarayaasha kale igu yaqaaniin. Sanawaadka ugu dambeeyana hadda howlahaygu waxay ahaayeen adeeg guud, amba siyaasad bay ahayd, amba ha noqoto ama heerarkii wasaaradahan ka shaqeynayay, amba heerarkii warfaafintan ka shaqeynayay, amba heerarkii maxaan ku idhahdaa diblomaasiyaddan ka shaqeynayay. Muddadii dambena waxaanba ka howlanay campaign baan ka howlanaa.
Mudanayaasha kaliya maahan, in badan oo badan oo da'yarta Soomaaliyeed iyo mutacalimiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo aragti wadaag aan nahay ayaa jiraan, oo mabaadi'da iyo aragtiyada iyo afkaaraha aan gudbinayo, macnaha waxyaabaha aan aaminsanahay ila aaminsan, dad badan ayaa ku jiraan. Inta kalena waan arki doonaa, waanu sharxi doonaa. Aragtida xooggeedu waa say ay mantiq u tahay ama logic u tahay, macnaha wax xilligaas la joogo ku aadan markay tahay dadku way qaadan karaan.
Tirada Hadda aad ogtahay marka oo kuu soo baxday, wax aad noo sheegi karta ma yihiin?
Tirada maya, ma sheegi rabo, waayo waxaan rabaa inay ay dadka ka ololeeyaan.
Laakiin wax kugu filan aad u aragtay
Ma jirto kursiga madaxweynenimada tiro ku filan oo qof murashaxa oo la imaanayo, laakiin waxaa jirta awood uu murashaxu ku qancin karo dadka kale wareegga koowaad amba labaad u codeeya inay marka dambe kusoo biiraan. Qof kasta oo madaxweyne soo noqday waxa uu madaxweyne ku noqdaa dadka kale dadka u codeeyay markay kusoo biiraan. Haddii kale wareegga koowaad baa qofka madaxweyne ku noqon lahaa. Aniga waxaan isleeyahay qof kasta oo Soomaaliya oo doorashooyinkaas ka qayb galaya, haddii aanu ku guuleysan, qofka ka tagana waad heli kartaa. Wareegga hore iyo dadka iga gudbi lahayna waan haystaa si fiican.